Asalaamu calaykum walaalayaal, Ramadaan kariim. Walaalayaal, adduunyada waxa waaye waa cajiib. Maanta waxaad arkaysaa markaa u fiirsatid in Ilaahay dadkii uu qof walba wadda uu ku toosinayo. Maxaad arkaysaa tusaale ahaan maanta meesha dadkanagii ama dadkii muslimiinka ahaay ama dadkii nagii dumarkii muslimiinta ahaay ama raggii ay ku dhaqmayaan, ay qaadayaan wadooyinkii loogu talagalay ama ay dadka aan diinta lahayn, gaalada, ay habdhaqankoodii ku socdaan. Tusaale ahaan akhlaaq daro, caay, qaawanaansho, xumaan, dembi iyo in lala soo banbaxayo xumaanta, qaniisnimada, qowmuluudnimada, inay raggii dumarkii ay maanta muslimiinta ay ku dhaqmayaan. Halka wadamadan reer galbeedka iyo dalalkii gaalada ahay dadkoodii iyo dumarkoodii ay diintii qaadanayaan oo isdadayaan oo meelaha ay khayrka sheegayaan oo wacdinayaan oo diintii ay ku dhegan yihiin oo hanuunayaan oo maasha Allah sida loo soomayo iyo sida qur-aanka loo aqrinayo iyo sida loo tukanayo iyo sida laysku asturayo iyo akhlaaqda, wallaahi aad la yaabayso. Maasha Allah, Ilaahay uu tusa diintii ay islaamayaan oo diintii qaadanayaan oo fahmayaan oo maasha Allah aad la yaabaysa dadkan wanaagga ay ku socdaan iyo waddada ay u socdaan in la isdabamarayo. Marka waa la isdabamaraa. Qoladana meesha ka timid ayaa qoladii diinta ku dhalatay ay u socdaan, kuwii diinta aan ku dhalana kuwii diinta ku dhashay jid waddadii ay ka imaadeen ay ku socdaan. Marka waa la isdabamaraya. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad moodaa dadkii muslimnimada ku dhashay, waalidkii muslimka ahay, sida annagoo kale, inaan gaaladii meesha ka imaadeen aan u malayn inay khayr ay ka imaadeen oo aan ayagii u dabamarayno meesha ka imaadeen, ayagiina ayna dabamarayaan oo meeshan ka nimid oo islaamka ah aynoo dabamarayaan. Marka runtii waa xaalad murugo leh markaad u fiirsatid oo aad aragtid. Meesha waxaa kaaga soo cadaanaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macnihiisu ahay qof ayaa maaragtay islaamnimo ku dhalanaya, soo uu muslima ugu socdo oo diinta uu ugu toosan yahay, ama qof dad waalid ah dhalay muslina ama muslima kusoo jeeda ayuu gadaal ka leexanaa, markaas wuxuu noqonaa gaal, markaas wuxuu gelayaa naarta. Mid gaalana gaalnimo ayuu ku dhalanaa, gaal ayuu soo gaal u yahay, Ilaahay toosina wuu islaama, jannaduu gelaa. Marka labadan, midkan muslimka muslimada ku dhashay oo toosnaa jannada boosoo ku lahay, kan gaalka oo gaalnimada ku dhashay oona hadduu ku dhintana naarta boosoo ku lahay. Marka labadii boosaa loo kala bedelaya. Kii gaalka ahay wuxuu galaa kii muslimka ahay oo gaaloobay jannada booska ku lahay, kii maaragtay muslimka horey u ahay oo gaaloobana oo dhaqankii gaalada ku dhaqmana wuxuu qaadanaya booskii gaalka naarta looga diyaariyey. Fanacuudu billaahi, Ilaahan ka magan galnay. Ilaahay khaatimadanada hana toosiyo. Walaalayaal, aan toosno oon dib isugu noqono. Waa idin salaamay.